Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xihan Cilmi Waare Media, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad aa u mahadsantay haddii aad nala joogtay. Haddii aad nagu cusubtaa, fadlan subscribe saar Cilmi Waare Media, gambaleelkana furo si aad u hesho warbixinada aan mustaqbalka soo geliya haddii aad leedma. Asxaabtaadana la wadaag si uga faa'iidaystaan sida adiguba aad uga faa'iidaysatay. Share-tay, like-ta iyo commentigana sidoo kale hanaga hilmaamina. Warbixinadan maanta idii hayo haddii aan ku bilaabo, sidaad la socotaan, wadahadaladii u socday Aqalka Cad iyo hogaanka xisbiga Dimuqraadiga oo ku aadanaa qaabka ugu habboon ee markale dadweynaha lacag loo siin karo waa ay socdeen, laakiin waxaa soo baxday in aan lacag la bixin karin ka hor doorashada, iyadoo hadda doorashadiiba 4 maalmood ay ka dhiman tahay sida madaxweynaha uu sheegay. Laakiin Nancy Pelosi ayaa shalay waraaq waxay u dirtay wasiirka maaliyadda Steven Mnuchin oo dhanka Aqalka Cad u qaabilsanaa wadahadallada aan ku aadan qaabka ugu habboon ee shacabka mar kale lacag loo siin karo. Waraaqdaasi ayaa waxa ay ku sheegtay waxyaabaha muhiimka ah ee muranku uu ka taagnaa ee loo baahnaa dhanka Aqalka Cad inay ka soo jawaabaan. Nancy Pelosi waxay waraaqdeeda ku sheegtay xilli waddanka uu qarka u saaran yahay kiisaskiisu inay 9 milyan ay gaaraan, ayaa waxay sheegtay in ilaa iyo 17 milyan oo caruur ah ay cunto la'aan wajahayaan, halka 23 milyan in ka badan waddanka ay shaqo la'aan wajahayaan. Qodobada marka ay sheegtay in Aqalka Cad ay u gudbiyeen oo loo baahnaa inay jawaab ka soo celiyaan waxaa ka mid ahaa oo muranku uu ka taagnaa lacagta la siinayo gobollada iyo dowladaha hoose oo madaxweynaha uu si aada u diidan yahay. Waxaa ka mid ah lacagtii loogu talagalay in iskuullada lagu bixiyo si iskuullada ay si nabdoon dib ugu furmaan. Qodobka saddexaad oo ah in lacagta child care-ka oo goobaha carruurta lagu xanaaneeyo lacagtii lagu bixin lahaa oo muran uu ka taagnaa. Tan kale oo ah afraad oo ah tax credit oo qoysaska shaqeeya in canshuur dhaaf loo sameeyo, halka qodobka shanaadna uu yahay lacagtii unemploymentiga inta ay noqonayso lacagtaasi in laysku raacayo, muran ayaa ka taagnaa. Iyo tan ugu dambeysa oo ah liabilityga oo ah in la damaanad qaado badqabka shaqaalaha markay shaqada ku laabtaan, haddii ay ku xanuunsadaan ama cudurka uu ku dhaco, kambanigaasi maxkamad ma la tiigsan karaan ama maqaayad ay tagaan ay ku xanuunsadaan. Marka lixdaasi qodob ayay sheegtay inay u gudbiyeen Aqalka Cad, islamarkaana loo baahnaa in ay jawaab ka soo bixiyaan, laakiin Aqalka Cad wax jawaaba ma uusan ka soo bixin, iyadoo hadda in ka badan 751,000 toddobaadkii lasoo dhaafay ay shaqa la'aan dalbadeen, macnaha shaqa la'aan ay xareeyeen oo caymis ay dowladda ay ka dalbanayaan. Wasiirka maaliyadda ayaa waxa uu sheegay in waraaqdaasi uu helay, islamarkaana uu la yaabay markii ay uga timid Nancy Pelosi, waxaana uu sheegay in Nancy Pelosi ay iyadu hortaagan tahay, ayuu yidhi, caqabadna ay ku tahay qaabkii dadweynaha marka lacag loo siin lahaa dadkaas Maraykanka ah oo dhaawac uu soo gaaray, ayuu yidhi, islamarkaana dhaawacan shaqala-aanta darteed, waxaana ay si deg deg ah ugu baahan yihiin, ayuu yidhi, in lacag la gaarsiiyo oo kaalmo la gaarsiiyo. Marka waxaa muuqanaysa weli farfar ku taagii inay socoto oo Nancy Pelosi ay leedahay lixdaasi qodob ayaa Aqalka Cad u gudbinay inay jawaab naga soo siiyaan, ilaa haddana aysan jawaab naga soo siin. Laakiin Nancy Pelosi waxay sheegtay in haddii Joe Biden madaxtinimada waddanka uu ku guuleysto, inta aan la dhaarinin 20-ka January ay rajaynayso in ay Congressku ay ansixiyaan lacag mar kale dadweynaha la siiyo, welina ay ku rajo weyn tahay in la ansixi karo lacag mar kale dadweynaha la siiyo. Haddaba waan arki doonaa waxyaabihii ka soo baxo. Haddii aan ka gudbo intaasi, 4 maalmood ayaa ka dhiman doorashada. Ololaha doorashada labada musharax waa madaxweyne Donald Trump oo xisbiga Republicanka u sharaxanaya Jamhuuriga iyo sidoo kale Joe Biden oo Dimuqraadiga, xisbiga Dimuqraadiga u sharaxanaya, waxay maalmahoodii u dambeeyey wadaan ololihii doorashada. Shalay waxay ka ololeynayaan gobolka Florida oo ah gobol muhiima oo 29 electoral vote leh, waxaana gobolkaasi uu yahay mid ka mid a gobolada ugu muhiimsan ee ay labada musharaxba ay tartanka xooggan ay ugu jiraan. Dhowr jeer ay isaga daba laabteen. Shalay madaxweyne Trump waxa uu qabtay, iyadoo weliba xaaskiisa Melania ay la socotay markii ugu horreysanay ilaa ay cudurka coronaviruska uu ku dhacay ay la ololeysay, ilaa iyo 6,000 oo qof ayaa kasoo qayb gashay soobax uu ku qabtay Tampa, waxaana muuqanaysay in heerkulka uu 80 centigrade gaarayay, dadka qaarkoodnaba ay kuleylka dartiis la suuxeen oo isbitalka loo qaaday. Kooxaha dabdamiska ayaa loo yeeray si ay biyo hawada ugu furaan oo dadkaasi ay u rusheeyaan, maadaama kuleylka uu zaa'id u darnaa. Ilaa iyo 6,000 oo qof oo kala fogaansho aysan jirin, maskaraatin aysan xirnayn ay kasoo qayb galeen isoo baxaas. Madaxweyne Trumpna waxa uu sheegay inuu ku guuleysan doono gobolka Florida. Biden oo isaguna ka ololeynayay qayb ka mid ah gobolka Florida, gaar ahaan countyga la yirahdo ama degmada la yirahdo Broward County, ayaa isaguna waxa uu ugu baaqay dadka reer Florida in haddii Florida ay blue noqoto oo xisbiga Dimuqraadiga ay u wada codeeyaan, arrintuba ay dhammaato. Uu yidhi waan ku guuleystay musharaxnimada amaba madaxtinimada waddanka, waxauna dadka ugu baaqay inay codeeyaan, ay codkooda oo ay usoo baxaan. Hadda marka afti laga qaaday dadka ku dhaqan gobolka Florida waxay muujinaysaa in 51% ay taageersan yihiin Biden, halka 47%na Trump ay taageersan yihiin oo hadda muuqanayso. Marka Doorashada wuu sii socdaa. Baaritaan la sameeyey marka ayaa hadda waxaa lagu ogaaday in Madaxweyne Trump ilaa iyo 14 degmo oo ku taalla 14 gobol oo olole uu ka sameeyey ay sare u kaceen kiisaska cudurka coronaviruska kadib markii ololahaasi oo madaxweynuhu halkaasi uu ka sameeyey. Waxaa la sheegay 82% in degmooyinkaasi ay kiisaska cudurka coronaviruska ay gaareen. Degmooyinkaasi waxaa gobollada ay ka tirsan yihiin waxaa ka mid ah Wisconsin, Minnesota, Pennsylvania, Florida ayaa ka mid ah inta badan goboladaasi waaweyn. Marka waxaa laleeyahay Madaxweyne Donald Trump degmo kasta oo olole ka sameeya kiisaska cudurka coronaviruska ee degmadaasi sare ayuu sii kacayaan marka la eego degmooyinka kale ee gobolkaasi ku yaala. Ololaha doorashada marka maalmihii u dambeeyey ayuu galayaa. Biden maanta waxa uu ka ololeyn doonaa gobollada ay ka mid yihiin Iowa, Minnesota iyo sidoo kalena Wisconsin. Waa Wisconsin, Minnesota iyo Iowa ayuu Biden ka ololeyn doonaa, halka Trump uu ka ololeyn doono Michigan, Wisconsin iyo Minnesota. Labaduba Minnesota ayay tegi doonaan. Madaxweyne Donald Trump ayaa xalay waxa uu Facebookiisa ku soo qoray: "Waxa aan joojiyey," ayuu yidhi, "qaxootiga nooga imaanaya gobollada ee argagixisadu ay saldhigga ka dhigteen." Waxaana uu yidhi sida Suuriya, Soomaaliya iyo Yemen. Biden waxa uu doonaya, ayuu yidhi, hadduu madaxtinimada ku guuleysto uu qorsheynayaa in 700% uu qaxootiga kusoo qulquliyo gobollada ay ka mid yihiin Minnesota, Michigan iyo Pennsylvania, kuwaasi oo culays weyn saari doona, ayuu yidhi, iskuuladeenna iyo isbitaaladeenna. Marka waxa uu ugu baaqay dadka, ayuu yidhi, waxa ay albaabada u furi doonaa, ayuu yidhi, in kooxaha mayalka adag ee Islaamiyiinta ah ay waddanka kusoo qulqulaan, ayuu Madaxweyne Donald Trump xalay Facebookiisa kusoo qoray, isagoo mar kale ka dhawaajiyey in Biden uu gobollada Michigan, Minnesota iyo Pennsylvania uu ka dhigi doono xeryo qaxooti, isagoo sheegay in gobollada ay argagixisadu ay saldhigga ka dhigteen, ayuu yidhi, sida Soomaaliya, Syria iyo sidoo kalena Yemen, uu albaabada u furi doono in qaxootigu ay ka yimaadaan. Marka waxaa muuqanaysa Madaxweyne Donald Trump inuu mar kale diidan yahay in waddankan ay qaxooti fara badani ay soo galaan. Haddii intaas aan kaga gudbo arrimaha doorashada, codaynta hadda waxaa muuqanaysa in in ka badan 81 milyan oo qof ay codeeyeen, taasi oo ka badan 60% dadkii codeeyey sanadkii 2000 doorashadii 2016-ka. Marka hadda waxaa muuqanaysa in in ka badan 53 milyan oo qof ay ku codeeyeen mailka oo boostada ay ku jireen codkooda, halka in ka badan 27 milyan ay si shaksiyana goobaha codbixinta ay u tageen, islamarkaana ay codeeyeen. 81 milyan ayay marka kor u dhaaftay ilaa iyo hadda dadka codeeyey, welina codeyntu waa ay socotaa. Arrimaha cudurka coronaviruska haddii aan eego, 24-kii saacee lasoo dhaafay kiisaskii ugu badnaa ee muddo hal maalin ah waddanka laga diiwaangeliyo ayaa guud ahaan waddanka laga diiwaangeliyey. Ku dhowaad 90,000 oo kiis ayaa waddanka laga diiwaangeliyey. Waxaana muuqanaysa in gobollada ay ka midka yihiin Nevada, Minnesota, Illinois, Indiana, Ohio iyo Maine ay yihiin gobollada kiisaska ugu badan hadda laga helayo, iyadoo ay muuqanayso in weli kiisaska cudurka coronaviruska ay cirka isku sii shareen. Gudoomiyaha gobolka Ohio, Mike DeWine, waxa uu sheegay in meel la isku qariyo aysan jirin oo guud ahaan gobolka Ohio uu cudurka coronavirus kiisaskiisa ay sare usii kacayaan. Shalay marka kiisaska la helay, in ka badan 88,000 oo kiis ayaa guud ahaan waddanka laga diiwaangeliyey, taasi oo ka badan kiisaskii 5 maalin ka hor la diiwaangeliyey oo ahayd 83,000. Hadda 43 gobol kiisasku sare ayuu si kacayaan, laba gobol oo keliya ayay hoos u dhacayaan, halka shan gobolna ay dhexdhexaad yihiin. Kiisaska Maraykanka marka hadda waxa ay ku dhow yihiin ilaa iyo 9 milyan oo kiis ayay qarka u saaran yihiin, halka dhimashaduna 228,000 ay kor u dhaaftay oo 229,000ba ay sii cagacagaynayso. Marka waxaa muuqanaysa in xil iyadoo doorashadii hadda 4 maalmood ay ka dhiman tahay, haddana kiisaska cudurka coronaviruska ay sare usii kacayaan guud ahaan gobolada wadanka, ooba kiisaskii ugu badnaa ee muddo hal maalina laga diiwaangeliyey guud ahaan wadanka shalay laga diiwaangeliyey wadanka, iyadoo dhimashada dadka u geeriyoodana ay 900 ay kor u dhaaftay shalay oo keliya guud ahaan wadanka inta ugu geeriyootay. Marka waa warbixinadii ugu dambeeyey oo aan maanta idii hayay. Haddii aad nala joogto Cilmi Waare Media, mahadsanid. Haddii aad nagu cusubtahay, fadlan subscribe saar Cilmi Waare Media, gambalaalkana furo si aad u hesho warbixinadaan mustaqbalka soo geliya haddii aad leedmo. Asxaabtaadana la wadaag si uga faa'idaystaan sida adiguba aad uga faa'iidaysataan. Markaa la kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waare oo idinle sidaa iyo nabadgelyo.